Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga maantana waxaa ka mid ee noqonaya madaxweynaha Puntland oo u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta kana hadlay ujeeddada safarkiisa. Shirka afhayeenada sharci dejiyayaasha Soomaaliya oo ka furmay magaalada Garowe. Imaaraadka Carabta uga digay muwaadiniintiisa inay u safraan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaad kaloo dee maqli doontaa madaxweyne Trump oo lumiyey xubinta ugu muhiimsaneyd ee golihiisa wasiirada. Cayaarahana waxaad ku dhegaysan doontaan UEFA oo shaaca ka qaaday garsooraha dhexdhexaadin doona kulanka Liverpool iyo Porto. Waa hagaag, aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi ee xarunta waa dalkaasi. Madaxweyne Deni ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa ka qaaday diyaarad xalayta ku bariday, iyadoona madaxweynuhu uu ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu u tegayo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Imaaraadka Carabtu uu la leeyahay Puntland iyo taageerada uu siiyo oo ay ka mid tahay taageerada dhaqaale ee uu ka bixiyo ciidamada PMPF ta ee badda Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Abu Dhabi uu shir kula yeelan doono madaxda shirkadda DP World oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda la xidhiidha dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo sannado ka hor lagu wareejiyey.
Wafdi wasiirro ka kooban dalka Imaaraadka Carabta, safarkaas oo muddo taagnaa laakiin howlo shaqo darteed dib ugu dhacdhacay. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay u soo imaan lahaayeen garoommada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeyay Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Bawl ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaanno oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada PMPF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culaysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno, iyo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca dhaqaalaha oo degaanada fogfog ee xeebaha. Marka kolley waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno. Waxaan rajaynaynaa safarkeennaas inuu guul ku soo dhammaan doono. Waa safarkii ugu horreeyey laga bilaabo muddadii doorashadu ay dhacday 8-dii Janawari aan dibadda ugu baxo. 3daas bilood runtii maanta 3 bilood baa ku buuxda. Inta badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo unki lahaa administrationka cusub, shaqooyinkiisa u gudan lahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta wasiirada iyo dhammaan wasaaraduhu shaqadoodii si dabiici u socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay inaan markaan soo noqonno wixii howlo markaa yaalla dardar gelinno. Waana mahadsantihiin, intaasaan ku soo koobaya.
Shirka afhayeenada sharci dejiyayaasha dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, iyadoona looga hadlayo iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexeeya labada dhinac. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa shirka furay, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadajirka, iskaashiga iyo dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku-meelgaarka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyayaasha baarlamaanada dowladda Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, Iyadoona shirkan laga reebay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug sababo u muuqda khilaafka maamulkaasi iyo labada guddoomiye ee ka kala jira magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkaasi ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka Galmudug iyo kan u dhexeeya aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Xaaladda uu dalkeennu ku sugan yahay ama go'aanada sistamka dowladeed aynu qaadannay ee federaalka ah waxa uu waajib ka dhigayaa in lala yimaado wada shaqayn heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dhaxaysa, iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowlad goboleedyada dhexdooda. Waa arrin dastuuri ah weeye inay dowlad goboleedyaduna dhexdooda ay wada shaqayn ka yeeshaan, gaar ahaan kuwa deriska ah, dowladda federaalka ah iyo xubnaha ka midka ahna inay wada shaqayn dhaba yeeshaan, heer fulineed iyo heer sharci dejineedba iyo heer garsoor. Waxaan la soconnaa inay jirto wada shaqayn dhow oo hay-adaha garsoorka ka dhexeeya oo ay dalka ku yeeshaan. Waxaan u malaynayaa kulankooda ugu dambeeyey Hirshabeelle ayay ku lahaayeen. Hay-adaha fulinta ah wada shaqayntoodu waa mid lafdhabar u ah jiritaanka dowladnimada, qarannimada iyo sistamka federaalka ee Soomaaliyeed. Hay-adaha xeerdejinta ah, maadaama dalkeennu uu qaatay system federaal ah iyo system dimuqraadiyadeed oo shacabku inay yeeshaan matalaad inay yeeshaan, waxaana laga doonayaa inaannu la nimaadno hadba hal abuur xoojinaya isla socodka, iska warqabka, iskaashiga iyo isxogwaraysiga hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Barnaamijkan runtii marxalado badan ayuu soo maray oo aad iyo aad u adag. Waxyaabo badan waa isaga tilmaami doonnaa, caqabado badan waa uu la soo kulmay. Kulankayagii afaraad ee uu martigeliyey guddoomiyaha golaha waxa weeye xeerdejinta ee Koonfur Galbeed inuu dhaco waa laga hor yimid. Caqabad aad iyo aad u adag baa ka hor timid, hay-adaha fulineed baana ka hor yimid, ama heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato. Laakiinse hay-adaha xeerdejintu waa ka adkaysteen, shirkoodiina waa qabsadeen. Ma aha wax fudud in ay baarlamaanadu iskaashi yeeshaan oo isxogwaraysi yeeshaan oo ay shuruucda la samaynayo dalka ay la socdaan oo ay waxa weeye dib u eegista dastuurka ay iskala socdaan oo ay dalka meesha loo wado ay isla ogaadaan. Arrin fudud ma aha, xildhibaano, arrin in lagu adkaysto u baahan weeye, arrin yacni in oo madax bannaanida matalaadda shacabku inay muuqato weeyaan. Caqabadaana ka hor imanaya, waana ka hor yimaadeen.
Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa muwaadiniinta dalkaasi u dhalatay uga digay inay u safraan Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo weeraro iyo afduub loo geysto dalxiisayaasha u dhashay dalka Imaaraadka. Walaacan cusub oo dhinaca amniga ah ayaa ku koobnayn ee Soomaaliya oo keliya, balse waxaa ku jira 10 dal oo kale oo u badan qaaradda Afrika, iyadoona dalalka Baraaziil iyo Ukraine la sheegay in amnigoodu hadda la isku hadlayn karo, taasoo keentay in laga saaro meelaha khatarta uga imaan karto dadka u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Digniintan cusub ee ka soo baxday Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in la gaarsiin doono dhammaan safaaradaha Imaaraadka Carabtu ay ku leeyihiin dalalkan lagu xusay warbixinta, waxaana muwaadiniinta hadda dalalkaasi ku sugan la faray inay deg deg ula xidhiiraan safaaradda si haddii ay wax u dareemaan si deg deg ah gurmad ay u helaan. Waddamada laga digay in loo safro ayaa waxaa kale ay yihiin Madagascar, Democratic Republic of Congo, Yemen, South Sudan, Afghanistan, Soomaaliya, Bakistan, Syria, Nigeria, Iraq iyo Libiya, iyadoo madaxda dalkaasi weli arrintan aysan ka hadlin. Bakistan oo ku jirta liiska dalalka ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka digtay ee muwaadiniinteeda inay u safraan Ayaa haddana dadka Imaaraadku waxa ay fiisaha Bakistan ku heli karaan online-ka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed ee Karaash ayaa kulan gaar ah oo ku saabsan arrimaha abaaraha la yeeshay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Ambasador Anita Gonda. Kulanka ayaa intii uu socday si weyn loogu gorfeeyey taageerada dowladda Jarmalka looga baahan yahay ee la xiriirta abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay iyo waxa la isla qaatayba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Waxaan saakay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka deegaanka Puntland iyo anigoo wasiirka arrimaha gudaha aanu la kulannay wafdigii dowladda Jarmalka ka joogay Puntland ee hogaaminaysay safiiradda dalka Jarmalka ee u fadhiya Soomaaliya. Waxaanuna si gaara kala hadalnay wafdigaasu tan iyo maalma tan iyo shalayba wadahadallo badan kula jiray Puntland. Waxaanu saaka si gaara madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaraduhu ugala hadleen xaaladda abaarta ee ka jidha Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa. Runtii xaaladdaas oo hadda sidaad la wada socotaanba soo adkaanaysa, dowladda Puntlandna ay dadaalo badan samaysay, hadday tahay soo saarinta qayladhaanta iyo hadday tahay in dowladda Puntland laftigeedu samaysay ku talagal dhinaca biyodhaaminta ah iyo qaybinta cuntada iyo xiriir badan oo lala sameeyey beesha caalamka iyo hay-adaha arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya. Maantana safiiradda dalka Jarmalka iyo waftigeedana waxaanu kala hadalnay sidii dowladda Jarmalka iyo hay-adaheedu ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen sidii loo gaari lahaa dadka tabaalaysan ee dhanka abaaruhu saameeyeen, khaasatan deegaanada fogfog ee gaariwaaga loo yaqaano, inkastoo gaariwaagii hadda wax badan dowladda Puntland ka qabatay oo meelo badan jidadii la geeyey. Marka wuxuuna noogu soo dhammaaday kulan maaragtay wuxuu ahaa aad iyo aad runtii u wanaagsan.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in jahwareerka ugu badan ee dalka ka jira uu yahay dastuurka oo aan weli heshiis ee dhab ah laga gaarin. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dastuurku uu yahay waxa dadka ay ku heshiiyaan ayna ku dhaqanto bulshadu, balse dastuurku qabyo yahay, taasina ay sababtay in laga dhigto mashruuc qolo walbaana ay dhinac u jiidato. Sidoo kale waxa uu sheegay in weli la isku hayo qodobada qaar ee dastuurka, islamarkaana dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ishayaan, sida awoodaha sida loo kala leeyahay ilaa iyo haddana aan lagu heshiin. Waxaa ku dhawaaqday inay iscasishay xogeyihii amniga gudaha Maraykanka Christine Niles, waxaana taasi ay u muuqataa in madaxweyne Donald Trump uu lumiyey xubintii ugu muhiimsanayd ee golihiisa wasiirada. Niles oo mas-uul ka ahayd qorshaha muranka badan dheliyey ee gidaarka Mexico, waxaana ay haatan mas-uul ka ahayd hirgelinta qorshaha gidaarka iyo kan ka hor tegista dadka soo galootiga ah, gaar ahaan in la kala sooco carruurta iyo waalidkooda oo muhaajiriinta ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in booskii ay bannaysay xogayihii amniga gudaha Maraykanka Nicholas lagu bedeli doono agaasimaha laanta canshuuraha iyo ilaalinta xuduudaha Kevin. Ugu dambeyn ciyaaraha haddaan eegnana, xiriirka qaaradda Yurub ee kubadda cagta UEFA ayaa ku dhawaaqay garsooraha dhexdhexadin doona kulanka u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo weliba Porto, kana tirsan wareegga quarterfinalka ee koobka horyaalka waddamada Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Labadan kooxood ayaa ku ciyaari doona lugta koowaad garoonka Anfield, waxaana garsoore ka noqon doona Mateu Lahoz oo u dhashay waddanka Spain. Kibrain iyo Roberto Del ayaa ka noqon doona kulanka calanwadayaal, halka garsoorihii casaanka siiyey Diego Costa isbuucan uu noqon doono garsooraha afaraad ee kulanka. Waa naga intaasi warkii Siyaad ee Media. Ciddii warkayga ka heshay fadlan subscribe hadheen channelkayga.